Jawaabto ma garanayo.
Su-aashaan ku weydiinayno, haa, su'aalahan ku haa, okay, Su-aashaan ku weydiinayno waxay tahay, gabadhan wadankay joogto nin Ireland oo British, qolada Britishka ah ayay saaxiib la tahay, ma fahanti?
Asaga waayaa lagu dhahay Cabdiraxmaanaa soo qoray.
Sax.
Saaxiibtinimada la saaxiibtana macnaha yani ima qabo bay leedahay, oo yani diin muslim, isagu muslim ma aha, imana qabo, ilamana seexdo, waxna ima weydiisto. Yani relationship waxa naga dhexeeya, macnaha nolol guud baa naga dhexeysa, oo shaqaalaan u ahay, isna wuu i caawiyaa, hantidiisana aniga ayaa ku qoran, oo hadda kadib, hadda ka hor ayaa naag uu qabay soo weerartay iyo gabar u dhalay Maraykanka joogta. Sidaa daraaddeed iyaga baqdin uga qabo, hantidiisa uu igu soo qoray intuu dowladda ila tegay maxkamadda. Si fiican.
Marka su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay, gabadhaanu nin bay saaxiib la tahay oo ku qoran tahay hantidiisa, caddaan ah oo la nooshahay, ehelna ka dhigatay, ma garanaysa. Haddana waxay u baahan tahay wiil Soomaaliyeed oo guursada. Wiilkii Soomaaliyeed markuu guursado, ciyaalku uu dhalo waddan kastay joogaaniin, ninka caddaankaa baa soo kaxaysan qaadanaya, ilaa isay ku qoran yihiin ciyaalka.
Adi dadka shakiyaa sii gelinaya miyaa nimanka waa iga sii furine.
Hayo.
Arrintaa marka maxaa ka leedahay? Bal noo falaqay, sheekh.
Gaarku dhacdo qorow. Adi ilmaha inuusan qaadan waxaas waa xalinaynaa, horta nin ii soo hel.
Okay, ilmahaba ka kaalay. Gabadhan wiil Soomaaliyeed ba rabtaa, iyadoo ninkaa saaxiib la, dowladduna ogta uu ku qoran yahay. Muhiimaddu waa intaas. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Waana muslim gabadhu.
Horta walaal Anuma wiilashaan bixiyaa haddee ani su-aashaas ma
No, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, gabadhu wiil caddaana oo caddaana saaxiib ma la noqon kartaa? Hantidiisa iyo dhaxalkiisa ma isku qori kartaa?
Oh, may horta saaxiibtinimada haddee saaxiibtinimo anu si aan naqaanay waa si ka duwan baa hadda noo muujiseen, oo ah way ku qoran tahay keliya. Taa saaxiibtinimo lama yidhahdeen.
Haa, ma Shiiq, wax sexual ah ama wax taataabashaa ninkaas ma isku samayno.
Maxay tahay marka xiriirkeeda ka dhexeeyaa kale?
Xiriirka naga dhexeeya waxa waaye shaqo un waaye, isagana wuu bixiyaa dee boos celin camal aan meesha u
Bimacnaa shaqaale waa iska sheefkaaga, waa shaqaalihiisaa taa.
Haa, shaqaalihiisa camal aan ahay, boos celin aan u ahay, boos celin.
Okay, si aad hadhow xoolihiisa aan dad kale u qaadanin.
Haa, xoolihiisa hadduu dhinto xataa anaa ku qormaayo, because dowladda aniga asagaa isku qoran.
Ha, of course. Sax, ma fahamtay hadda?
Maya, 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 xoolahaas xalaal kuma, xoolaha xalaal kuma. Haddaad diin ahaan rabto, xoolaha xalaal kuma, xoolaha dad baa iska leh.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinayno waxay tahay, gabadhan hadday nin guursato Soomaaliya, waddankay rabto ha ku guursato, ilmuhu horta DNA buu raacaa oo waa la ogyahay. Laakiin Yurub dhaqanka aan joogno ama Maraykan ama Canada ama Australia waxa u degsan, gabadhu guur ahaan bay ugu qoran tahay ninkan. Haddii wiil Soomaaliya ay kusoo guursato Muqdisho, ninkaasi intuu report soo saaro Muqdisho kaga daba yimaado, warqadihiisii maxkamadda Yurubiyaanka qaato, ilmaha jid waxa u yeelanaya shahwadii wuxuu noqonaya wiil Soomaaliya. Laakiin qoraalka ninkaana guur ahaan u qoran oo diinta Kiristanka ifahan adi ilmihii Kiristankii iyo muslimkii baa isku qabsanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo fiiri marka.
Nanna biyihiisii
Casiista oo salaamay.
Junior, waxaan ku weydiiyey, ma sidee macnaha isku qornaashuhu ma xataa guur qaab guur ahaan maad ugu qorantihiin?
Guur weeya. Gabadh ka bax, ka bax. Gabadhan ayaa been kuu sheegin, waa guurka Kiristanka bay ugu qoran tahay gabadhan ninka.
Ay, hada maxaa?
Leanna qof kale hantida ma dhexli karo, hantida waxa dhaxli kara ninka Kiristanka guurka baa dhaxli kara, yani xaaskiisa dhaxli kara.
Absolutely, absolutely. Saaxiib Saaxiibnimo xoolaha laguma dhaxli karo.
Laguma dhaxli karo, filansaata ku guur bay tahay Soomaalida, runta in laga sheega.
Qabitaan gabadhan anaa qabo camal, laakiin taas false, ilma u qabo adool because iguma xidhno ninkan.
Maya walaal, waa
Shiikhow, kala go gabta.
May, qaabkaas aad ku wada joogtaan maaha qaab sharciga Ilaahay marka loo fiiriyo, qaab bannaan maaha.
Gabadhina waxay tiri diin muslim.
Ujeedaduna qaab bannaan maaha. Hadda qaabkaad ku wada joogtaanna qaab bannaan maaha.
Haye.
Bimacnaa hanti waaba soo jeedi walaal, waa dulmi oo ah dad kale la dulmayo.
Haye.
Qofka biniaadamka asaga markuu uu nool yahay hantidiisa asagaa iskale, masalan qofkuu rabuu siin karaa, si walbuu kuu siin karaa, hantidiisa kuula wadaagi karaa. Laakiin xoolaha ama hadda qaabka gabadhan xiriirka ninkan ula sameeyey waa in xoolaha dadkii dhaxli lahaa aysan qaadanine qof kala qaato.
Uu qabo Xaaskiisu ay qaada, xaaskiisa qof kale maaha. Sheekh, su-aasha fiiri, hadalkani ka toosi, anaa kuu saxaya. Waa xaaskiisiba hantidan iskale oo dhaxashay waaye. Wiil Soomaaliya gabadhu maanta ma guursan kartaa? Ilaahay ku barakeeyo.
Maya haddee ninku soo ma lahayn dad dhaxla, dad dhaxla soo ma lahayn?
Barnaamijku waa intaa. No.
Haa, dhaxalka loo diidan yahay dadkaas inay xoolaha dhaxlaan oo qaataan oo ay ilmo ku yeeshaan diidan yahay.
Idan dadka uu diidan yahay xaq ayagaa u leh, soo maaha? Asagoo u diida ama ha ogolaadee.
No, waa loo diiday. Xaaskiisii hore, xaaskiisii hore, ifahan Axmed, Xaaskiisii hore iyo gabadhiisii
Gabadhiisa waxba ma diidan, laakiin xaaskiisa hore uu diidan yahay inay wax qaadato because nin kalaa ayaa raaca.
uu diidan yahay hantida in dhaxasho baa qaba, nin kalaa guursaday. Marka oo shiikow, Ilaahay diintu waxay ka qabto aayadaha noo soo daliili. Gabadhi waa muslim, wiil muslim ay u baahan tahay. Maxaa maanta gabadhan u bannaan? Wadadee mari kartaa ee iyana nabad ku heli kartaa?
Gabadhan waxaa u bannaan walaalay, waxaan isaga bax, isaga bax walaalay, khayr Allah ku siiye. Ilaahay baa kaa deeqaya waxaan oo kale ko wada joogitaanka aad la joogtaahina xalaal kuma ahan. Qaabka aad kula joogtaa iyo ujeedadaasina ujeedada sideeda sharcigan khaldan waa khiyaanadu, maana ma fiican, waa khiyaano toos oo muuqata. Marka waa midda koowaad. Midda labaad, caqdi iyo guur iyo contract baa la sameeyey, magac guur loo sameeyey, mana bal sharciga Ilaahina kuma banaana kaas.
Ee qabitaan diiniyan anaga diintaan haysano qabitaan ma noqonayso, we know, waa ognahay.
Waa Laakiin diintoodii baad ku wada joogtaa, soo maahan?
Diintooda wax la yidhaha ma jirto, anaga diintooda agteena may ka shaqaysaa?
Axkaamteedii hadda soo ku qaban mayso contractiga.
Ayaga sharciyan sharcigooda loo raacaa maahane, aniga diinteedaan ku dhaqmaa, ma ogtahay shiiqo?
Shiikow, aayad ma haysaa daliilinaysaa arrimahaas? Aayado ma haysaa? Mise shiikh ma tihid oo yani xogaa run noo sheeg, Ilaahay ka cabso.
Dadkan waxay leeyihiin qoftaa Habar Gidir miya? Maya, aniga Habar Gidir hadaa ahay iyo Soomaali hadaa ahay, the same for me, ma fahantaade?
Hadda rabtaa hoo walaal, ma aha sax, ma aha sidan. Iska Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, isaga tag waxaas. Wallaahi waa aniga tala ahaan ma aha si kale, qaab kale xataa iyo ka nadaafad badan, ka wanaagsan u samee. Hantida aniga igu qordha waa siiyey dheh, saas waa macquula moogta.
Waa siiyey.
Laakiin qaab guur iyo caqdi
What do you mean, sheekh? Waa siiye dheh, maxaa ka wadaa?
Masal asagu soo inuu wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo waxaan ku wareejiyey.
Ani wuxuu dhahay Haddii cawada ee aan ay teydii imaatay gabadhaasaa wax alla waxaan leeyahay eedaa iskale, because waana laygu wada saxiixay.
Laakiin in aa xaaskii reerkiisii aad tahay ahaan buu kugu qoray, soo ma?
Haa.
Yes, hadduu inta ka hadlaya waa taas. Reerkiisii mana noqon kartid sharcan kow. Labo, waa khiyaanuba ku dhisan yahay oo haddee dad kale xaqoodii in la duudsiiyo buu ku dhisan yahay. Gaalaba ha ahaadaane, kumana bannaanayn. Ilaahay kuma banaynan gaal iyo muslim, qof kale bini aadam xaqiisii inaad adigu qaadato ama aad la wareegto. Xaqan dad baa leh. Qofka hadduu caawa dhinto, hantidiisa automatically dad kale ku wareegaysaa, dadkii dhaxalkiisa lahaa bay ku wareegaysaa. Waa gaal oo adiga gaal maba dhaxli kartaan, maba laa yarithu lkaafira almuslima wala almuslim kaafir, xadiidka Nabi Maxamed ahaa. Gaal muslim ma dhaxlo, muslimna gaal ma dhaxlo.
Laakiin muslim inuu noqdo uu hadda rabaa.
Taas ayada lafteeda xataa hadday noqdo, markaas ka bacdi bay wax idiin banaanaan lahaayeen, markaas ka bacdi baa la oran lahaa, laakiin hadda xataa hadduu muslim noqdo.
Waa hadda Bisha 12aad ah muslim ah oo dhahay.
Ay. Saas waa iska khiyaali.
Maxaa qosolka shiiqo? Walaahi shiiq ma u eki.
Markuu Markuu muslimo ka bacdi aan aragno, taa waa noo fiicnaan lahayd, laakiin hadda ka bedel inaad eray Ilaahay kuu dhaasho.
Maya, meel aan uga tago ma jirto.
Bas hadde wax haddaad ku qanacday, maxaa annaga noogu xiijinaysa?
Maya, ee nin kale soo ma guursan karo? Waxaan ku weydiiyey taasaa lagu weydiiyo lagu wacay.
Ninkana waad guursan kartaa. Hadda caqdi kuma joogto, caqdi kuma jirtid hadda, soo maa?
Haa, intaasaa lagaa rabaa iyo waana caddaysan. Ninkan calafdoon kale wuxuu yidhi nin kale kuma banaan, anigana waxaa idhi nin kale wuu ii banaan yahay.
Nin kale waa kuu bannaan yahay, laakiin waxaan waa khiyaano.
Waaya, aayaddii kusoo degtay ma noo haysaa gabadhu mataqaanaa inaysan muslimadda ah nin caddaana guursan karin? Aayadda noo taabo, noo sheeg.
Nin cadaana mataqaanaa kama hadlayso diinta iyo nin madow ah, laakiin waxay ka hadlaysaa waxaa waaye qof aanan muslin ahayn in gabadha muslimad ah aysan guursan karin.
Nin caddaan ahaa, sorry, waxaan kaaga wadaa nin caddaan ah oo kristan ah gabar muslimada ma guursan kartaa, sax?
Maya.
Aayaddeed ma noo haysaa?
Walaa tankixu lmushrikiina walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Marka aayadda waxay ka hadlaysaa in gabar muslimad ah aysan guursan karaynin qof gaal ah ama mushrik diinta Ilaahay aan haysan.
Okay, maasha Allah.
Waxaana ka wanaagsan wala cabdu mu'minun khayrun min mushrikin. Waxaana ka wanaagsan addoon, qof addoon ah oo muslim ah ayaa ka wanaagsan gaalka.
Addoonka markuu yani waa nin soo xoreeyey.
Ha, addoonka nin mataqaana aan xor ahayn, addoon macnaha qof addoon waa hadda adduunkan aan joogna addoon ma jira mugta, laakiin waqtigaas marka lagu cabirayay qof xor ah iyo qof aan xor ahayn, marka gaalka mushriga ah oo aanan diinta haysanin waxaa ka wanaagsan qof addoon ah oo qof kale addoon u ah laakiin ah mu'min ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay qofka gaalka ah. Marka
War wuxuu guur ma ahan dee.
Maxay tahay marka? Ani haddan soo galay gabadhan ayadoo hadlayso kolley.
Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Sooma.
Cabdiraxmaan, ani ninka ma guursan.
Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Ah.
Anaa u warramaya ii kaadi sidii Ilaahay loogiyaa u warramay. Gabadhan waxay tiri nin waddankan ku noolaa, nin caddaan oo jooga baan u shaqeeyaa bay tiri, oo waddanka u dhashay.
Haye.
Waddanka joogtana waa Ireland, Irish waaye ninku, qolada Irlandiyaanka Irishka.
Sax.
Waxay tiri ninkan gabar buu xaas buu qabay, gabar bay u dhashay, way isqabteen.
Sax, ninka caddaanka ah.
Gabadhii, haa, gabadhiisii hore inay hantida ka qaado ayay gabadhii xaaska hore hantida inay ka qaado ayay damca dhowr jeer weerar bay ku samaysay. Dabeetana sidaa daraaddeed bay buu magaranaysaa hantidii uga soo wareejiyey, anuuna hantidii igu qoray, igu soo qoray magaciisa hantidii iyo wixii oo dhan.
Gabadhaana kusoo qoray.
Waana is aaminay bay tiri, oo saaxiib baan la ahay, waa is aaminay, shaqana wuu i siiyey.
Sax.
Hadda waxaan codsanayaa bay tiri, muslimad baan ahay, wiil Soomaaliyan rabaa bay tiri aan guursado. Arrintaas marka dhan u qaad.
Waxaa waaye arrintan horta arrinta maanan fahmin si fiicanna, arrinta waadix iguma aha. Wax marka aa fahansan tahay baa wax ka dhihi kartaa, ma garatay?
Haye, hadda waa xukumaha miyaa weli?
Maya, wax yar haddaa ii sugto waxaan kuu keeni karaa nin sheekh caalim ah, aan kuu soo saari karaa meeshaan. Soo qabaan ku dhaha hoos hadduu imaado ma soo saari kartaa markaas?
Soo qabo shiikha u yar. Gabadhan walaasheena waa
Ay, ii sug marka waa sheekhaan u sheer garaynaa marka, ii sug marka.
Haddii wiil Soomaali gabadhan loo baneeyo inuu
Waa program calafdoon mu aha mase qof khayrka loo sheegayo?
Haa, gabadha Calafdoonka isagoo ahba waxay tiri nin saaxiibaan leeyahay cadaan ah, wiil Soomaaliyan guursadan waa u baahana, muslimad baan ahay bay tiri, moogta.
Maya, nin cadaana macnaha saaxiib ma lama noqon karto ilaa ay diinta uu soo qaato. Marka ninka cadaanka ah waxaa muhiim ah gabadhan inay diinta islaamka ninkaas ugu yeerto hadday rabto macnaha. Asaga rabo.
Hadda haa, Wuu imaanayaa, laakiin ani ninka guur ma rabi qalbiyan inaa guursado because it's old for me. Way weyn yahay.
Okay, iska dhaaf marka, lacag waxa ma tarayso, diintaada inaa ilaalishato ayaa muhiim ku ah, ma garat?
Abo, ninka ayaa aniga kalama bixi karno, waayo wadankii dhamaaba igu qoranba. Haddaa xataa ilmo nin kale guursada, ilmo u dhala, ninkaasaa lagu qoraa.
So ninkaas marka registrationka kugu jiraa?
Registrationka wax walba igu jiraa.
Okay, gurmad ma u baahan tahay registrationka kaa tirtiraa?
Registrationka haddii laiga tirtiro dacwad iyo howldheer waay Waxaas.
Mise adiga dhegeyso. Maya, mise adiga u baahan oo yani furud baa ku haysta, tuub baa kuu suran. Dan baa kugu
Inaan kala tagno ee la iga tirtiro ay noqonaysaa.
Adiguna ma u baahnid inaad kala tagtaan?
Maxaa adi businesskaygaa soo xiri rabtaa saaxkooda adi waraa.
Okay, legend uu soo laabo marka, anaa fahmay qofta.
Marka 5 daqiiqo kabacdi waan shaqa aadayahay, meelaa u qaadayaa, so.
Horena waa ku salaamayaa ninka qolkana iyo gabadhaba.
Abwan abwan waa kaa qaaday, qabso, waa kaa qaaday, soo dhowo, kaamirada qabso.
Dharaa gashanaya. Baqaro dharaa gashanaya, isdiyaarinaya.
Kaamirada khasab ana furo.
Waa ku dhegeysanaa.
Ha, isdiyaari ayaa dharka gasho. Legenow.
Haa.
Kaamirada furo, adu kaamirada furo, calafdoon ma tahay?
War ma ihii dhegeyso su'aal ba, laakiin ka erey baa rabay inaan idhaahdo, anigu calaftoon ma ihi.
Haye. Hayana dheeriga.
Dee kolley gabadha iyuunbu ku saabsanayay su-aashii aad ninkii shiiq ahaa weydiinaysay. Gabadha de horta sidaa haddan aniga inta iga baxday fahankeyga, dee ninkuma qabeen, saaxiib bay ahayd.
Saaxiib buu leeyahay, haa, gabadha.
Shay xaaraanina xalaasha ma celiyo, xaaraani xalaal ma celin karto sideeda bannaanba. Waa guursan kartaa, waa u bannaan yahay haddii ay wiil Soomaaliya rabto, haddii kiis kale jiro oo
Okay, bareega ii qabo.
Way guursan kartaa baa tiri. Hadday guursato wiilka Soomaaliga oo muslimka ah, waddan Yurub waddanku rabto ha ku guursato.
Haa.
Ninkaanu markuu maqlo gabadhii gurigii iyo hantidaada ku qoray ilmay dhashay, waddankay joogto hadduu warqadihii intuu qaato maxkamadda oo Yurubiyaanka ah oo Heeg laga soo qoray ama meesha rabto Yurub ha laga soo qoro, warqadihii uu qaato, ilmaha wiilka Soomaaliya soo laga dareersamayo miyuu leeyahay? Su-aasha iga jawaab.
Sharciga waddanka ay degan tahay iyo shuruuciisa u qoran, ile waddan waa sharciyo gaara u qoran. Anigu Maraykan baa ku noolaha.
Okay.
Maraykan ilmaha DNA baa raacisa. Haddii caawa DNA disa ay yeesho, halkaasa kala dhaqaaqaya. Xoogaa qarashada haddii iga baxay oo jaasbood iga qaadi jiray baa laii celinayaa.
Yaa DNA-ga adiga ilmihii adaa iska leh, laakiin ninkan wuxuu yidhi anaaba dhalayba, saaxiib bay la tahay, isla marriage baa u qoran qofta.
Maye, 99% shuruucda wadamada sidaa u badan tahay ilmaha DNA baa lagu kala qaadanayaa.
Haa, DNA loo kala qaadaa, haa, laakiin howl dheer soo maahan.
Ayadu laakiin de gabadha haddii ay rabto, macnaha saan fahmay, gabadha haddii ay arrintaa rabtay weye. Haddii aysan rabin oo iyadu de hawlo kale oo badan oo istusaara ay rabto, taas waa baabkaa ma geli karo. Culimeyga waaweyn bay u baahan tahay. Mana noqonaysa sax. Anaa kuusi sheegaya, sax ma noqonayso. Xaggaan joogayaa, leyn baa igu jiraya, nina waa gusanaya, no, ma noqonayso. Haddana kuusii sheegaya, intaas anaa garan karaa, adaa garan karaa.
Legend, inagu hadda ma hayno cilmi, ma hayno oo diinaan ku difaacno gabadhan oo yani cilmi ma hayno.
Maya. Anigu maya, anigu dabcan kolley dee diinteen dad ma ihi, dad nin eberka ah oo meel fiican baa ka joogaa, laakiin ma rabo in haddar baab dheer galo oo aan haddar aayado.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa fikirkeena iyo ra'yigeena. Ah, waa mahadsantahay. Aniga ruuxaygu eberka ma hayo, diinta waa aqaanaa, laakiin tafsiirkaanan aqoon Qur-aanka si ma dhameeyey, laakiin waa ku dambaabaya haddaan tafsiirka galo.
Maya, anu tasfiirkana waa aqaanaa. Waa
Marka Legenow, waa mahadsantahay abwaan.
Aad baad umahadsan.
Fikirkaagana waa nagala qayb, ha, waa nagala qayb qaadatay. Ilaahay ku karameeyo. Awal inaad isqarxinaysaan ku mooday oo qoftaan diyaar u tahay hantida fiilo fiilo suranayso, wax dhuuqayso.
May, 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 may. Maya, arrintaa un baan kala hadlayay. Waan heli haddaan anigu aayaa iyo xadiis iyo nusuus qaar.
Maraykan xataa waa aadi karaa, ma ogtahay adi?
Laakiin inta waa ugu soo daliilin karaa, laakiin dee bal culimada iga waaweyn hadda la doonay la suga, laakiin kolley intaasaan idiin sheegayay.
Haye saaxiib, aad baa mahadsan.
Abwan, Maraykan waa imaan karaa, don't worry.
Markaa labisanayso kaamirada obsi obs, xir xir kaamirada xagga kusoo labiso.
Ay,
U kaadi marka, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ma qaabni aniga dee.
Ma qaawanid, waa ku ognaa, laakiin kaamiradaada sidaa ku xirnaato. Marka howlahaaga soo dhamaysato isla furo. Gabadhaan marka iyaan ku darnaa marka Abwaan Jabaan dayso kuma soo qaban. Abwaan Jabaan yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa gabadhaan diyaar u ah. Abtiyaasha ka raadsan. Ma qabyaalad ba hadda gabadha usaa dheer? Qabyaaladiina ka daaya. Wacalaykum salaam. Maxamed soo dhawow.
Maxay dhaheen?
Abtiyaasha ka raadsanin baa lagu yiri. Yaa abtiyaal ku ah?
Oromada. Alla, Oromada waa iga tag. Ingiriiskana fahmaynin. Hadday fahmayaana cunsuriyaal maahan sida Soomaalida. Soomaalida way cunsuriyeeyaan.
Abwaanka hadday sooma soo qaban, bal abwaanku u celi, abwaanku u celi mar kale. Shiikh maxaa ugu qoran? Ii kaadi, ii kaadi. Shiikh maxaa ugu qoran? Ii kaadi. Maxaa ugu qoran shiikha ninka la yidhaha baalkiyo?
Boqoro.
Cabdiraxmaan Dilib.
Soomaalidu way cunsuriyeeyaan.
Isoo qabo ducaysane. Okay, sheikh Ducaysane kor soo saar. Sheekh Ducaysane request inuu soo galay. Sheekh Ducaysane, Sheekh Ducaysane, Sheekh Ducaysane, ii kaadi marka. Ducaysane, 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 Ducaysane. Ii kaadi, 400 iyo dheeraad weeye, kama raadin karaa. Sheekh Ducaysanow, requestiga soo gal qolka. Okay, Ducaysane, follow back sii horta. Okay, requestiga marka soo gal. Requestiga soo ma taqaanay? Requestiga soo gal. Ilaah waxa noo faadiyey aan waayin. Sheekheena soo qabsanaynaa isaga barnaamijka sheerta inoo taabta, shaashadan inoo.